Isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam oo saldhig u ah qofka islaamkaahi ayaa haddana dadka inta badan waxay goobaha qur-aansaarka ay u aadaan waxay culimmada ugu yeereen bal ku tijaabi. Haddaba si aan in badan wax ugu ogaano goobaha cilaajka qur-aansaarka, noocyada xanuunada ugu badan ee dadka laga daaweeyo, waxaan booqanay xarunta cilaajka qur-aansaarka Daarutaqwa ee Muqdisho. Sida aad daawanaysaan kamarada SBC waxay qabanaysaa dad badan oo la xanuunsanaya xanuunada jiinka, sixirka, isha, caga ololka, walaaca iyo xanuuno kale. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli waxa uu ka mid yahay hoggaanka cilaajka farakutiriska ah ee ugu naxariista badan Muqdisho, sida ay qirayaan dadkani.
Ani cilaajyo badan baan tegey. Waxaan kaloo xaruntan ku arkay bartikoolkeeda iyo qaabkeeda. Shiikhaan fiiga yar uu dadka ka qaadanaya waxaa ka badan sida ugu shaqeeyo, waayo saddex mar camal buu dadka qur-aanka ku celiyaa. Qofkii weliba uu xanuun gaar ku arka wuu sii reebaa, haddana wuu kusii celiyaa qur-aanka. Dadka waayeelada meel gooniyuu geeyaa, caruurta xaamilooyinka meel gooniyuu geeyaa. Si fiican bay asagii cidda la shaqaysaba maamulkooda u fiican yahay. Allahna waxaa uga barya Ilaah inuu xifdiyo shiikhaan iyo shaqaalihiisa iyo xaruntiisaba, Ilaah inuu barakeeyo. Markaan imaaday muddo 10 beri kadib lacagta qarashka wuu iga go'ay, waa laygu saaciday, wax lacaga laygama qaado, si free oo shiikha igu sadaqaysta qur-aanku ii saaraa.
Dadka xanuunsanaya oo ka kala yimid gobollada dalka iyo gudaha caasimadda, haddana waxaa intaa jira dad in ka badan 24 sano ah qarashkooda uu kaga dhammaaday dhakhaatiir dibadda iyo gudaha dalka, islamarkaana wax isbeddel ah ay ka waayeen, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad ugu daray xaruntan ay yimaadeen ee Daarutaqwa.
Aniga waxaan ka imaaday bariga Soomaaliya ka imaaday, waxaan ka imaaday goboladaas Nugaal baa ka imaaday, Garowe iyo dhinacaas. Halkan waxaan u imaaday caafimaad. Ilaahay subxaana qaadir caafimaadka halkaan u imaaday wuu igu guuleeyey. Xaruntan Ilaah caafimaad buu iga siiyey. Waxaan xanuunsanaa muddo adigu 24 sano ilaa 23 sano iyo xoogaa. Wadanka Africa, Asia, meelo badan aan caafimaad u tegey. Muqdisho markii saddexaadaan imaaday weeye. Laba jeer hore dhakhaatiir baa la kulmay, laakiin hadda wax dhakhtar ah uma aanan tegin. Xaruntan baan imaaday. Ilaahay subxaana qaadir awoodda badanna caafimaad buu iga siiyey. Ilaahayna shiikhaanu sabab iiga dhigay inuu sababtiisa Ilaahay igu caafimaadiyey.
Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaana jooga magaalada Muqdisho. Dhakhtar waa aadaye, quraansaar waan aadaye. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aniga gabadheeda caafimaad badanaa inta ka helnay. Gabadheeda hal sana iyo dhowr bilood ay jirtaa. Inkasta mar kasta caloosha laga haaye, wax badanaa iskaan badan la saaray, kombyuutar badanaa caloosha ka martay, waxba waa heli waaye dabiib ilaa kalamaa inta ina aan keenay, aan xaruntaani Daaru Taqwa aan keenay, caafimaad buuxda. Maalintii ugu dambeysa inta aan keenay gabadhan jiro iga jirato, caloosha waa la neefin jiray, halkaasaa la geen jiray. Alxamdulilah, shukr rabbil aniga xitaa waa ku caafimaaday. Caafimaad taama kale culaajo badan waa soo maray, dhakhaatiir badan waa aaday, dhagaan xitaa waa iiga xirmeen. Xaruntaa markaan imaaday dhagaha ii furmeen. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waxna waa ku maqlay, sidii hore waxu maqli jiraa Ilaahay ii soo celiye.
Gabadhan ayaan waxaanu keenay dhakhtar keenay 5 sano baa waxaa dhuuntan laga hayay. Dhakhaatiirta waxayna lahaayeen waa thyroidka cadka la yidhaahdo, cadka thyroidka la yidhaahdo bay yidhaahdeen weeye. Gabadhii markaan gurigii ku hayn waayey oo guriga aan keenay oo guriga aan ku hayn kari waayey, shifadan aan keenay. Shifadan waxaan keenay, Ilaahay baan ku dhaartay, iyadan caday qabsan karin, cadayga maxaa ka tabar yar, iyadan caday qabsan karin baan shifadan keenay. Shifadan gaadhiga markaan kasoo rogay gacmo way laalaabnaay, saanay u laabnaayeen. Shifada markaan halkan kasoo rogay, waxaan halkan waxaanu soo marnay iyadoo qur-aanku daaran yahay. Halkan markaan isa soo taagnay baa gacmihii saan noqdeen, caadi saan u noqdeen. Gabadhii way ila carcarartay, way ila carcarartay, bedel isbedel badan bay samaysay. Cagihii iyo gacmihii way caadi bay noqdeen, hadalkeedii caadi buu noqday. Meesha iga saar, awal ma hadli karayn, meesha iga saar, meesha iga saar bay igu lahayd. Calaa kulli xaal maalinka qur-aanku waa lagu akhriyey, daawaa la siiyey, qayb la shidanayo, qayb la cabayo, qayb dusha la marsanayo. Gurigaan geeyey, habeenka horteed caadi bay ahayd. 7 casho baan qur-aanka lagu akhriyey, caadi bay noqotay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan ugu soo celiyey mar labaadaan jeekin kale ugu soo celiyey.
Waxaan keenay qolyo badan oo xanuuno dhakhaatiirta lagala soo daalay oo dawooyin u socdeen oo xanuuna baan keennay. Qolyo kale iyana xanuunsanayo oo sixir iyo guriga loo dhigay baanu keennay. Alxamdulilah, shiikhana Ilaahay ugu soo dhibay, Sheekh Cali iyo xaruntiisan.
Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.